Madaxweynuhu magaalada waa uu ka baxay, lamana garanayo magaalada uu baxay, si qarsoodi u baxay, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee magaalada Jigjiga ay marba marka ka dambaysa ay kasii darayso. Jigjiga waxaa soo buuxdhaafiyey xoogaga mucaaradka oo dowladda Itoobiya ay si weyn garab u siinayso, iyadoo moodo maamulka Mustafa Maxamed Cumar in si weyn loogu soo duulay, siyaasaduna aad iyo aad ayay u cakiran tahay.
Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idmo, qodobo xiisa badan oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo safar qarsoodi ah ku tegay mid ka mid a magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida lagu mideeyey magaalada Addis Ababa, taasi oo loo sameeyey 7 xubnood oo hogaamin doonta dowlad deegaanka Soomaalida. Xaaladda ayaa la sheegayaa inay madaxweynuhu ay aada ugu cakiran tahay, kadibna uu odayaal dhaqameedka uu xal siyaasadeed uu doonayo inay kala hadlaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ayaa la soo helay cidda uu yahay, taasi oo la sheegay in uu kasoo jeedo dowlad deegaanka Soomaalida. Iyadana waan ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Magaalada Laasacaanood ayaa saaka laysku waabariistay kadib markii hubka noocyadiisa kala duwan laysoo adeegsaday, iyada oo la tilmaamay in ciidamadii maamulka Somaliland ilaa iyo 7 kilomitr dib looga riixay magaalada. Waxaan meesha ka maqnaan doonin, hadduu Rabbi idmo, qodoba caalami oo ay ka mid yihiin dalka Turkiga iyo wadamo badan oo dhaca hareerihiisa ayaa la tilmaamayaa inuu ka dhacay dhulgariir. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijka. Waxay gala qaybgeli doonaa saaxiibkay Doctor Shida oo inta badan ka faallooda guud ahaanba xaaladda geeska Afrika iyo caalamkaba. Doctor Shidow, wararku aad iyo aad bay u badan yihiin. Haddii aan ku horeyno, madaxweynihii dowlad deegaanka magaalada Jigjiga waa uu ka cararay baa la tilmaamaya, isagii oo u ambabaxay gobolka Qoraxay. Arrintaasi maxaad warka haysaa?
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waayadii ugu dambeeyeyba waxa uu la kulmay cadaadis aada u ballaaran oo kaga imanaya dowladda federaalka oo dabada ka riixaysa xoogag mucaarada oo muddo dheer isku urursanaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Marka culayskii siyaasadeed ayaa madaxweynaha soo gaadhay oo guud ahaanba Jigjiga saldhigtay, iyadoo Jigjiga ay noqotay meel uuna ku noolaan karin madaxweynuhu ama gebi ahaanba naftiisa uun ku haleyn karin, iyadoo ciidamadii la kala furfuray, ciidankii dowladda federaalka Itoobiya noocyadooda kala duwan, waa boolis federaal, military, guud ahaanba ay soo buux dhaafiyeen, ood moodo inay xoogaga mucaaradka ay u xaglinayaan oo ay garab siinayaan. Madaxweynahan culays kale uu soo wajahay. Madaxweynuhu waayadii ugu dambeeyeyba wuxuu kulamo xasaasi ka waday magaalada Jigjiga, uu la kulmayey oday dhaqameedka, uwaasyada, garaadada, guud ahaanba cid kasta oo talada deegaanka wax laga weydiiyo, isagoo madaxweynuhu uu halkaasi dadka uga warbixinaya, iyadoo inta badan warbaahintu ay ka qarsoonayd madaxweynaha ee shirarka uu la gelayo oday dhaqameedka iyo garaadada. Ayaa haddana waxaa soo shacbaxay inay xoogag mucaarad ah ay soo gaadheen magaaladaasi, waa magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaana ay noqotay bahasho in lagu soo biyo shubto, in lasoo kulaalo caasimadii ama guud ahaan lasoo kulaalo madaxtooyadii, meeshii amarka uu ka baxayay. Arrintaasi madaxweynuhu maalnimadii shalay wuxuu la kulmay garaaska guud ee beelaha deegaanadaasi dega iyo ugaasiyada iyo oday dhaqameedka guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida, inta dowladda ku xiran ama inta ay talada dowladdu wax ka weyso ama dowladdu la tashiyada gaarkaa samayso ayuu kula kulmay madaxtooyada. Kadib markii halkaas kulanka ka dhacay, waxaa la sheegay madaxweynuhu inuu haddana safar aan la cayimin oo qarsoodiya inuu uga baxay magaalada Jigjiga, uuna aaday gobolada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo halkaasi raba inuu kula kulmo odayaal ayna u suurtagelin ama dadka inta badan waxgaradka ah iyo dadka inta badan siyaasiyiinta u dhuundaleelay dalka Itoobiya, inuu wax ka weydiiyo xaaladda deegaanka, uga warbixiyo.
Doctor Shidow, haddii aan kugu soo noqdo, odayaashu waxay tilmaameen oy madaxweynaha u caddeeyeen in uu dhowr siyaaboodba aan lagu taageeri karin. Waa qodobka koowaade in ciidamadii Liyu Booliska ee xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida inay kala furfurmeen muddadii uu joogay. Waa qodobka labaade in mushaaraadkii iyo gunnadii iyo wixii la siin jiray uu dhammaan ka wada jaray ciidamadii, in mooraal ahaan uu bahdilay oo uu doonayo in la kala diro. Waxaa kale oo la tilmaamay in, ma garanaysaa, musiqi ugu faraha badnaa oo dhowaan dhacay oo dowladda federaalka ee Itoobiya ay in badan ku gabagabaysay dowlad deegaanka Soomaalida inay haatanna bilaabeen xoogagii qurba joogta isagu u magacaabay. Arrimaha isbiirsaday maxaa u egtaa, maadaama la dhihi karo dhalinyaradii dowlad deegaanka oo idil baa, ma garanaysa, arrintan kasoo wada horjeeda?
Arrinta dhanka ciidamada haddaan aadno, ciidamada waa dhab inay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida intii Mustafa Maxamed Cumar yimid ay awoodoodu hoos u dhacday, inay ciidamadaasi lagu sameeyey takoor Ciidamada lafdhabar u ahaa ama ciidamadan raggii aas-aasay, ciidamada raggii howlgeliyaasha, ciidanka raggii moraalka u dhisayey ama raggii 10kii sano u dambeysay ciidanka gacanta ku hayay, inuu Mustafa Maxamed Cumar u taageerayay ama u beegsaday nooc qabiilaha way jirtaa, oo saraakiil badan ay howlgab yihiin, ay iska joogaan guryahooda, kuwo badan ay dalka iskaga carareen, kuwo badan ay xabsiyada ka buuxaan, way jirtaa taasi. Dhaliishaasi madaxweynaha dowlad deegaanka uu leeyahay in lacagtii ciidamada, gunnadii iyo mushaaraadkoodiiba la musuq maasuqay oo shakhsiyaad jeebka gurtaan way jirtaa. Sababtana waxaa kow ka ah inuu madaxweynuhu uu markasta shakhsiga uu iska soo agdhaweynayo ama shakhsiga uu xilka u dhiibayo inuu yahay nin qurba jooga, nin baasaboor ajanabi wata, nin ay guryo qabyo ka yihiin. Marka raggaasoo kale uma naxariisanayaan dowlad deegaanka shacabkiisa iyo ciidamadan. Ciidamadana waxba rag aan ciidankan aan u lahayn wax takhasusa aan u lahayn ama ka soo shaqeyn ama ka mid aan soo noqonin inuu u dhiibay xilalkaasi. Arrinta cilada keentay waa midaas ee guud ahaanba ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ku riday moraal xumada iyo jabka ciidanka soo gaadhay 4tii sano iyo barkii ugu dambeeyey. Arrintaas madaxweynuhu dhaliishaasi wowle, odayaashuna weligood korkooda karso 100 jeer hore madaxweynaha dowlad deegaanka loo soo bandhigay, la yidhi ciidankan dadkii aas-aasay iyo dadkii takhasuska u lahaa iyo dadkii ciidamadan ka dambeeyey fikradooda inay ciidankan la hirgeliyo iyo saraakiishii hormuudka u ahaa, gundhiga oo udubdhaxaadka ahaa ciidamadan, haddaad cayriso ciidamadan rag aan khibrad u lahayn aad u keento, guud ahaan ma sii shaqayn doonaan. Haddana waa arrinta ay ciidamadu ay la wajahayaan khatarta aadka u ballaadhan ee la arkayo guryaha iyo xaafadaha iyo gobolada saraakiil darajadoodii wadata oo iskaga qaylays oon shaqo gelayn, oo habeenkiina geedaha hoostooda seexda, maalinkiina magaalada soo gala, oon xero ciidanna tegin, inay hadda isbaara ay bilaabaan. Oo saraakiishaasi waxaa la arkayaa baa lagu leeyahay degmooyinkii qabalayaasha waxaad ku arkaysaa nin sargaala oo booshkiisii iyo qorigiisii wata oo magaaladan iska facdhaan, xero ciidanna aan aadin, habeenkii buurahaas iska seexdaa, maalinkiina waa uu iska soo degaa, maalinkiina wuxuu ku shaqaystaa inuu yahay askari ciidana, meelahaas wuxuu doono ka qaata, ciduu doono wax ka xoogaa, ciduu doono wax ka boobaa, cid xero ciidanna ma tago, dowladuna war kama hayso. Waa nin laga yaaba inuu waa hore xeray laga waad ogeed waagi dhaweyto 30 askari, 30 kornayl, siduu sheegay hogaanka nabadgelyada, 30 kornayl oo hal qoys ka soo jeeda in waraaq madaxweynaha ka soo xafiiska madaxweynaha ka soo baxay shaqa joojin lagu sameeyey oo la yidhi hadda waqtigan lama baahna, dhalinyaro yar baa la dalacsiinaya. Markii hogaanka nabadgelyada la weydiiyey, la yidhi say ku dhacday 30 sargaal oo hal qoys ka soo jeeda in shaqa joojin lagu sameeyo, say ku dhacday? Wuxuu yidhi taasi dee annaga waa annaga baa awood naga koreysaa samaysa bir oo ku waday madaxtooyada. Marka ciladan waa cilada ciidamada ku habsatay 4 sane la soo dhaafay ku habsatay. Odayaashuna arrinta aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, wayna ka gaabiyeen baan leenahay inay mar hore hawshaasi qabtaan oo ku efiyaan bay tooshka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida.
Doctor Shidow, waxaa jirta dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, waxay la soo xidhiidheen warbaahinteena. Waxa ay tilmaameen in labadii sane ugu dambeysay cidda la shaqaaleysiiya ee aada u yartay, haddii la shaqaaleysiiyana wejigarad iyo eex iyo qabyaalad in lagu shaqaaleysiinayo. Dhalinyaradii dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la tilmaamaya maca goboladu in ay haatan bilaabeen in ay markay shaqo waayaan in ay mukhaadaraadka iyo wax walba oo markaa u sahli kara inay sameeyaan. Arrintaasi markastoo lama dhihi karo waa arrin khatar ku ah dowlad deegaanka Soomaalida, haddiiba dhalinyaradii xoogga u ahayd dowlad deegaanka Soomaalida ay maanta wax shaqaa iyo wax xirfada iyo wax inaba ha yaraatee ayna dowlad deegaanka ka helin, taasina lagu eedeynaya madaxweynaha dowlad deegaanka. So arrin lama dhihi karo in mustaqbalka halkan ay jabhado ka dilaacaan ama sidaad sheegayso Liyu Booliskaba ay noqdaan. So arrin sabab u ah madaxweyne Mustafa lama dhihi karo.
Madaxweyne Mustafa ayaa qaadanaya mas'uuliyaddaasi. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar arrintaasi in lagula xisaabtamo oo sharciga lagu horkeeno oo lagu maxkamadeeyo ayuu mudan yahay. Dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar markuu imanaya wuxuu u yimid deegaan dhisan, deegaan nidaam iyo kala dambeyn iyo dowladnimo ay ka jirto. Inkastoo waqtiguu imanaya xafiisyada iyo inta badan wasaaraduhu ay ahaayeen dee rag siyaasiyiin oo baqayo in la beegsado ka baqay, maadaama isbeddel dhacay, xukuumaddii ay la soo shaqaynayeen ay badan tacadiye iyo ay dulmi samaysay, awood ku-tagrifal ay samaysay, ay markaasi laga yaabo inay wasiirada iyo gola qolyahan markaa xilalka iyo dhan xafiisyada markaasi manaayeen. Laakiin nidaam dowladeed oo kala dambeyn oo ciidamada iyo hay'adaha amniga, booliska iyo ciidamada gaarka nooc kasta ammaanku deegaanku sugan oo wax qalalaasa isku xasku dhacyaca ka jirin ayuu Mustafa Maxamed Cumar yimid. Marka waxay caddaynaysaa dhalinyaradan hadda loo beegsanaya qabiilka eexda ee wejigaradka lagu shaqaalaysiinayo, dadkaasi markay shaqa la'aan noqdaan waxay ku dhaqaaqayaan falal xunxun oo deegaanka Soomaalida khatar gelinaya, ammaankiisa khatar gelinaya, marnana deegaanka Soomaalida meesha uu ku dhaco una ka soo waaqsan doonin. Marka Mustafa Maxamed Cumar waxaa loo baahan yahay in lala xisaabtamo, sharciga la horkeeno dembiyada uu deegaanka ka galay, deegaankan uu horseeday wadda qarjeex oon aan la garanayn meesha ay ku dhammaan doonto, siyaasad xumida uu deegaanka uu ku dejiyey. Arrintaasuna isla xisaabtan aad badan bay u baahan tahay.
Doctor Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan usoo noqon doonaa qodobka xiisaha badan ee ah ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Axmed Uu ka soo jeedo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Doolo. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad muhiima, waana soo dhaweyneynaa hadduuba ra-iisul wasaaraha uu noqdo nin dowlad deegaanka ka soo jeeda. Arrintaasi, qodobkaasi dib aan ugu noqon doonaa. Waxaan rabaa in aan ku noqdo magaalada Jigjiga. Waxaa la tilmaamaya, xoguhu soo baxayaan, in wasiir walba iyo maareeyo walba xafiiskiisa uu madaxweyne ka yahay, oo wuxuu doono iyo kuu doonana uu magaranaysa dalacsiiyo, kuu doonana uu caydhiyo, wax system aho meesha iyo nidaam aho uu ku dhaqmahayaan aynu jirin.